Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waa kitaabkeenii Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id. Weli muqadimad ayaan ku jirnaa. Waxaan maraynay wanasalu allaha lana licaana fima tawakhaynaa min alibaana can madhabi alimaami Zayd alfaradi id kaana daka min ahami algarad. Wanasalu allaha, Allah ayaan warsahaynaa, alicaanata kaalmo, lana annaka oo noo kaalmeeyo, fiima tawakhaynaa, calaa maa tawakhaynaa, calaa mama aladii kii tawakhaynaa aan u dadaalayna ama u qasanay oo min ibaanati caddayn ah, can madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa xaggiisa aan ka caddayno, Zaydin Zayd ahay, Zaydkii alfaradiyi farad loo nisbeeyey, id cile kaana wuxuu ahay daaka kaasu min ahami algaradi, maqsuudkan ugu muhiimsan ayuu ahaada. Waa wanasalu llaha, ayuu yiri sheikhu, alla ayaan warsahaynaa alicaanata kaalmo. Waa wasalu llaha min fadlihi, idaa sa'alta fas'al illah, sida rasuulku sal slam. Marka wanasalu llaha, alla ayaan warsahaynaa, alicaanata kaalmo, lana annaka noo kaalmeeyo, fiima tawakhaynaa. Icaanadu luqawiintu waxay yidhahan waxay ku gudubtaa calaa, sida wacaanahu caleyh qowmun aakharuun, allahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Marka fiima ay calaa maa looga jeedaa. Wanasalu llah, alla ayaan warsahaynaa, alicaanata kaalmo, lana annaka noo kaalmeeyo, fiima ay calaa ma ladii kii korkiis tawakhaynaa. Kelimada tawakhina waxaa la yidhi ijtihaadna waa ku timaadaa, qasdna waa ku timaadaa, kaa rabtaa ku fasiri kartaa. Calaa maa tawakhaynaa, cala aladii kii in loo kaalmay alla warsahaynaa, tawakhaynaa aan u qasanay ama aan u dadaalayno, meel ibaanat caddayna. Marka labada fasir waxaa ku fiican ay yidhaahaan ijtihaad, sababtoo ah shayga basiidka ayaa markay kelimadu maadaama laba macno ay ixtimaasho, qasadka waxaa lagu fasiraa yidhaha. Marka shaygu shay iska sahlan uu yahay, shaygu doo culus yahana maanaa alijtihaada lagu fasiraa yidhaahaan. Cumuuman xataa kelima ijtihaadka waxyaaba culusa loo isticmaala. Mathalan qofkii inuu yidhahdo ajtahidu fi camali sakhra waa ku sax, laakiin hadduu yidhahdo ajtahidu fi camali nuwaa waa ku qalad. Wuxuuna ijtihaad isla yihiin, sababtoo ah nuwaadku qaaditaankeedu dhib weyn ma aha. Marka saasay yidhahaan, laakiin labada macnaba waa lagu socodsii karaa. Wanasalu llah, allaan warsaynaa, licaanata kaan noo kaalmeey, fiima calaa ma ladii kii tawakhaynaa, maanaa silatu mawsuula, tawakhaynaahu oo kale wa tawakhaynaa aan u qasanay ama u dadaalayn oo min ibaanati caddayn ah, can madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa xaggiisa aan ka caddayhayno. Ibaanada ku tacalujahe imaamkii azaydi, imaamkii Zayd alfardi, Zaydin Zayd ahay waa cutbayaa ka dhig. Can madhab alimaami, imaamka madhabkii xaggiisa caddayhaynaa, Zaydin Zayd ahay. Anna adii kale bedel ka dhigo, can madhabi alimaami, imaamka madhabkiisa, can madhabi Zaydin, Zayd madhabkiisa xaggiisa aan ka caddayno, alfaradi dhaxal loo nisbeey waa id cila daaka taas ishaarada waxay u dhacee ibaanada, tawakhin waa loo celi karaa ama labadoodaba markaas madkuur la yidhaha. Id waqtigii id cile kaana wuxuu ahaa daaka madkuurkaas oo yani qasada loo qasda in la caddeeyo madhabka imaam Zaydi oo naqehe min ahami algaradi waay, ay almaqsuud, waa shayga wax loo qasto shay ugu muhiimsan macnaha. Imaamna waxaa la yidhaahdaa almuqadam calaa gayriha la yidhahdaa. Marka imaam Zayd alfardi inuu gayrihi ou faradka muqadim og yahay ayaa looga jeedaa macnaha. Marka shuraacdu ama culammadu markii meeshaan jooga kale waxay waxyar ka taaban jireen Zayd waa qofkee. Zayd horta Zaydka la sheegayo waa Zayd ibn Thaabit. Waxaa loo kunyoodaa Abu Saciid, Abu Cabdiraxmaan waa la yidhahdaa, Abaa Khaarijatan waa la yidhaahdaa. Marka yani canug u weynna waa kunyadada waa la qaataa, canug markaas iska mashhuurana kunyadiis waa la qaataa ama kan u yarba xataa. Marka Zayd wuxuu ka mid ahaa fuqahaa saxaaba. Rasuulku markuu yimi sal slam Madiinana wiil yar oo agoon u ahay. Aabihiis waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu dilay yowm bucaatha. Marka markuu rasuulku Madiina imaahayana wiil yar oo maaragtay saddex, maxaan ku yidhahdahay, adiga 10 ilaa 15 udhexeeya, maana wiil yar agoon oo weli aan qaan gaarin. Saa darteed dagaalka Bederkiis, dagaalka Beder iyo dagaalka Uxud dadka la reebo ayuu ahaa. Macnaha Uxud dadka la celsho ka mid aha, macnaha waa yaraay. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuxuu siiyey wax la yidhahda dhakaa, maskax. Yani dad waxay weli xataa alcabqari ayuu ahaa, cabqari bidaraja. Waxaa la yidhahdaa rasuulka sal slam wuxuu amray ama u jeediyey inuu soo xifdiyo, inuu barto macnaha luqooyinka.
Luqa kasta wuxuu ku xifdi jiraa waqti kooban oo ku xifdi jiraa bil ka yar macnaha oo ku xifdi karaa luqad dhan, ama faris ha noqoto ama luqad yahuud ha noqoto, saaniyad ay luqa. Saas darteed marka maadaama uu itqaaniyey luqada, Rasuulka sal slam wuxuu xil saaray qoraalada uu qorayo, macnaha dadka muluugta ama warqaha loosoo diro luqa kale ama luqooyinka, yani luqa kale ama ku qorata ama carabi ku qoratay, luqooyinka loosoo diro uu akhriyo, qoraal hadduu diro uu qoro. Kaatib waxyi ayuu haddana ayuu ahay, yani wixii qoraal oo dhan maarata asaga ayaa ka mid ahay. Marka saxaabaduna waa ku qadari jireen, macnaha waa ku ixtiraami jireen. Waxaad xasuusatiin hadda ka hor isagoo daabad saaran ayaa Ibnu Cabaas hogaanka u qabtay si uu hogaamiyo. Markaasuu yiri: "Ka leexo Ibnu Cumarow, tanaxa Ibnu Cabaasow, ibnu cami rasuulillah." Yani ibnu cami rasuulillah qiimo gaaray leedahay, haddana waa xabru hadi lumma fi nafsi. Asuu yiri marka uu faraha ka qaado daabadan xaba hogaamin. Markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yiri ixtiraam darteed: "Ya haakada nasnacu biculamaa'ina." Yani wuxuu ka cabiray saasoo kale waxaan sameynaa, huu yiri, culamadeenaan u sameynaa. Macnaa Zaydkaadu macnaa inuu culamadooda ka mid yahay qiimeyn iyo ixtiraamin darteed. Cumarna mar walba wuxuu dhihi jiray: "Cidda dhaxal u baahan falyati Zayd ibnu Thaabit," saasuu dhihi jira. Ibnu Sirin wuxuu leeyahay: "Calaa Zaydun annaasa bikhaslatayn." Zayd ummadda saxaabada dadka wuxuu ku dhaafay laba walxato oo dadka u horey jira, bilqur'aani walfaraa'id, qur'aanka iyo faraa'idsaa ku dambeeyay. Intaasna marka waxaa tusaya markii yowm Yamaama, macrakatul Yamaama, dadka quraa'da markay le'deen oo yani Cumar oo Abubakar u soo jeeday qur'aanka in la qoro, ninka uu xil saaray Abubakar asigoo ahay. Weliba xataa warkiisa waxaa ka mid ahay markuu la hadlayo: "Innaka shaabun caaqilun," uu yiri, wiil waxaa tahay dhalinyaro ah oo caqli fiican, yani noo qor kitaabka. Macnaha waqtigii oo kutubta la jamcihayeen, waqti Cuthmaanna, rasmi Cuthmaani, ninka dadka u xil saarana asagoo ka mid ahay Zayd. Weliba xataa sababta lagu xil saarana waxaa la yidhi, waa macnaha kitaabka hadda aan aqrisan markuu musxafka rasmi Cuthmaani ninkii qoray asaga waa. Sababta lagu xil saarana waxaa la yidhi waxaa la rabaa qoraal oo qiraa'atu sabca dhammaan ixtimaali kara, marka qof kasta ma qori kara macnaha. Maalintii rasuulka o sal slam Saqiife la joogay oo ansaartii muhaajiriinta ama madaxtinimada yaa loo dhiibaa laga hadlayana, ninka talada kala gooyay asagoo ahay. "Inii araa an yakuuna alimaamu min almuhaajiriina wanaxnu nakun ansaaruh," ninkii yidhi asagoo ahay. Maalintuu dhintana Ibn Cumar wuxuu yiri: "Alyawm maata ahlu Madiina." Wuxuu dhintay sanadii 45aad. Marka inahaasaan u kaalmaysana kitaab akhrino can madhabi alimaami. Marka wanasalu llaha ka soo bilaab. Wanasalu llaha, Allah ayaan warsahaynaa, alicaanata kaalmo lan anaka loo kaalmeeyo, fiima ma ladii fiima calaa ma ladii ki korkiisa anuu kaalmeeyo, tawakayna anu qasadno, tawakhaynaahu dheh, oo min ibaanata caddayn ahwa. Can madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa xaggiisa aan macnaha aan ka caddayno waa Zaydin, Zayd ahaa, Zaydkii alfaradiy na waa la dhihi karaa, alfardiyna waa la dhihi karaa. Marka markii qof kasta oo dhaxalka oo loo nisbayhaaho ama dhaxalka yaqaano, faradi aa la dhihi karaa, fardi aa la dhihi karaa, faarid aa la dhihi karaa, faarid oo sida caalim oo kale, man ittasafa bisifati cilm waxaa la leeyahay caalim aa la leeyahay, kana faarid waa ninka yaqaan dhaxalka. Waxaa kaloo dhihi karaa fariid, sida caliim oo kale, sifa mushabaha, saas waa fardiyin waa la yidhaahdaa, kaad rabtid dheh. Marka Zayd alfardi waa noqon kartaa, farad waa noqon kartaa. Idcile daaka kaasu, idcile dheh, kaana wuxuu ahaa dhe daaka kaas, tawakhigaas ama ibaanada ama in loo qasdo caddaynta madhab Zayd, yani la caddeeyo loo qasdaaho, min ahami algaradi, min ahami algarad, maqsuudka kan ugu muhiimsan ayuu ahaa. Saas waa can madhab alimaami Zayd alfaradi, faradi saas waa macnaha alcaalim bilfaraa'id baa fardi la yidhahdaa. Waaya cilman, marka sababta lagu qostaa maxay tahay? Waa cilman liajli cilmin, waa mafcuul liajlih. Cilman ogaasha aan oganayno, aan ognahay, biana alcilma cilmigu khayru maa ka uu khayr badan waa maagaa soo sociya. Biana alcilma cilmigu ogaasha aan ognahay darteed ayaanu qasdaynaa, biana alcilma cilmigu khayru maa shayka uu khayr badan og yahay, maagaasoo suciya fiihi ay cumila fiihi leh, macnaha laga shaqeeyo, wax laga shaqeeyo ama loo degdego ama loo ordo, waxa u fiicano waa cilmi.
Ogaan aan ognaan ugu qasdnuu leeyahay macnaha. Biana ashad ku jirtaa. Marka shaarix wuxuu leeyahay waa lilcumuum, macnaa istiqraaqi u jeedaaho tashmal yani kula cilmi, cilmi kasta aruurahu leeyahay. Laakiin rag kaloo shuraaxa ka dambeeya waa ku qabsadeenoo waxay dhaheen ashhanu cilmiga dhan ma faa'iideyo, sababtoo ah cilmiga dhan khayr ma leh. Cilmiga dhan, cilmi waa kala duwan yahay, waa cilmu sharci, cilmu maadi. Marka haddii cilmiga dhan la yidhaho, kii maadigaha soo galaa. Marka kii maadiga huna waa wixii loo niyeysto, oo mathalan cilmiga maadiga ah waa shay mubaaxa, mubaaxa niyada ayuu cibaadada isku bedeli karaa. Marka qubayska caadiga ah oo kale, qofka qubaysahayo waa mubaax. Haddii uu taqarub lilcibaada u niyeystana, waa niyat, aniyatu faariqat bayna alcibaadati walcaadaati, waa ajru naqah. Laakiin qofkii isqaboojis ugu qubays ajir maaha. Cilmiga maadiga ahuna waa wix loo isticmaalo, haddii xumaan loo isticmaalana shar naqaha, haddii wanaag loo isticmaalo khayr naqaha. Horta waa arrin mubaaxa. Caafimaadka oo kale haddii diinka lagu kaalmayhayo isla uu noqdo kale waa khayr, laakiin haddii ummad lagu dhibaayo, teknolojiya oo kale haddii diin loo isticmaalayo waa khayr, haddii xumaan loo keena shar waa. Idaa marka shaygan sharnimada la sheego kitaabka uu sheegaaho inay cumuum laga dhiga waxaa ka fiican ay yidhaahaan waa cahdiye, oo cilmiga loo jeedaaho waa alcilm sharci, saasaa loo jeedaa. Cilmiga marka khayryada leh waa cilmu sharci ee cilmi maadi ma aha. Cilmi maadiga waa nisbi, meesha loo isticmaalo khayriya ama sharti ku yeelaha, ama cilmiga sharciga ah markastaba cilmi wa saas macnaha khayr waaye dheh. Cilmiga oo sharciga markastaba khayr waa. Biana marka ashaas waa macuudan leena alcahdiya waa biana alcilmu cilmigu ogaasha aan ognahay, cilman ogaasha aan ognahay darteed aan ugu qasanna, biana alcilmu cilmi inuu yahay khayru maa shayka u khayr badan, khayr afcaldada laga fasiraya leeyahay, khayru maa maama aladii kii u khayrka badan inuu yahayo suciya fiihi ay cumila fiihi laga shaqeeyo, wax laga shaqeeyo ama loo ordo ama lagu dadaalo waxaa ugu fiican cilmu, yani cilmi inuu yahay ogaan aan ognahay ayaan ugu qasoon leeyahay. Wa awlaa maa shay ugu habboonaasho badan inuu yahay alcabdu addoonka duciya lahu loogu yeero, shay wax loogu yeero addoonna wax ugu fiican in cilmi inuu yahay ogaan aan ognahay aan ugu qasadnoo leeyahay. Wa awlaa maa shay ka ugu habboonaasho badan inuu yaho alcabdu addoonka la sheegaa huna shaksigaa looga jeeda, qofkaa looga jeedaa, ee addoonka xaqiiqiga ahayo oo maaragtay sayidka mowlaha lahaa lagama jeedo macnaha saas waa. Wa awlaa maa shay ka ugu habboonaasho badan inuu yahay alcabdu addoonka loogu yeero. Wa ana hada alcilma, wa ana hada alcilma cilmigan marka maadaama ishaar meesha uu yaalo, ashaan waxaa la yidhi waa cahd alxuduuri, oo waxaa looga jeeda cilmigan waxay ku dhacay dhaxalka. Wa ana hada alcilma cilmigaanu makhsuusun waa la gaar yeela bimaa maladii kiyaa loo gaar yeelo shaaca faafa wamaagoba fii dhexdiisa waxaa ku faafay cinda kuli alculamaa, culamada dhammaantood agtooda waxaa ku faafay biannahu isagu inuu yahay ah ayaa ku faaftay, macnaha inuu asagu yahay ayaa ku faaftay. Muxuu yahay? Awalu cilmin, cilmika ugu horeeyo yufqadu la weyhaayo fil ardi dhulka laga weyhaayo waa xataa laa yakaadu saan loo siganba yuujad in la helo. Marka waxyaabaan ugu qasadnay wa ana cilman, cilman ku cadfan tahay waxyaabaan ugu qasadnay waxaa kaloo kamid ah cilmiga midka hore waxaan ugu qasadnay midda hore waxay ahaaday inuu wax la shaqeeyo wax u fiican ama loo ordo ama lagu dadaalo inuu u fiican yahay cilmiga wax addoonka loogu yeeran waxaa u fiican cilmiga, saa darteed aan ugu qasadnay leeyahay. Waxaan kaloo ugu qasadnay waa ku cadfan tahay wa ana hada alcilma in haddana uu yahay si gaad si guud, macnaha cilmiga hore si guud ay ahayd, cilmigana si gaar ahaan cilmiga faraa'idka. Wa ana hada alcilmi cilmigaanuna ogaasha aan ognahay makhsuus in lagu gaar yeelay bimaa shay lagu gaar yeelo shaaca faafa fii dhexdiisa waxaa ku faafay cinda kulli alculamaa, culamada dhammaantood agtooda waxaa ku faafay biannahu isagu inuu yahay ayaa ku faaftay cilmi faraa'idku hudaas faraa'idku naqahe awalu cilmin cilmika ugu horreeya wa cilmigaasoo yufqadu la weyhaayo fi lardi fiidaaso bimacnaa min waaye jaarmajhualka cibad qaataa. Qul siruu fi lardi cala alardi waa fi juduuci naql cala juduuci naql. Marka fi lardi ay min alardi waa yufqadu min alardi dhulkaa laga weyhaa xataa laa yakaadu saan loo siganba yuujad in la helo. In cilmiga ugu horeeyo ugu horeysa la weyhaayo yani ogaan ognaa darteed ayaan ugu qasoonilo leeyahay. Marka wuxuu ishaaraa xadiidka ayuu ishaaraaho inuu yahay faraa'idku biana xadiidkii muxuu ahay tacalamu alfaraa'ida fainaha min diinikum. Marka waxaa kamid ahayd wa inahu awal cilmi yunzacu min ummati. Marka nasciguna yani in qalbiga laga siibaa ma ahan, oo xadiidku in Allaha laa yantazicu alcilma intizaacan, yani siibid la siibi maa, laakiin culamada dhimahe saas waa. Marka xadiidkan six ahaan waa la daciifiyaa, laakiin waxaa saxiixa la og yahay akhiru zamaanka cilmiga inta la waayo dadku inay xukuntami damaan juhaal Ay is umihayan kulligood. Taas waa jirta, waa cilmi guud ahaan. Laakiin xadiidka asagoo si gaara wuxuu tilmaamaa cilmigaanu inuu yahay xadiidkaas wuxuu khaas u cilmi inta cilmiga la wada qaadin ka hor faraa'idka la weyha, wax yaqaana la weyha macnaha. Faraa'id marka la waayay kadib haddana ay cilmiga la weydiya. Marka xadiidka sixadiisa adiga sanadkiisa xadiidkan waxaa ku jira yidhaahaan nin la yidhaha Xafs ibn Cumar oo culamada ay daciifiyeen, laakiin xadiidka Ibn Maajah iyo ayaa weriyey, Xaakim ibn Mustadrakis weriyaa la yidhahdaa. Laakiin saas waa xadiidkaasuu tilmaama cilmi marka guud ahaan khayriyo iska leeyahay oo yani bidaraja xataa Imaam Shaafici ou gaaray inuu yiri qofka inuu sunno sameeyo, inuu cilmi barto, cilmiga ka fadli badan. Yani macnaha loogama jeeda, laakiin inuusan cilmigu yani sunnadu aysan macnaha in la sunnada caadiga iyo cilmiga, yani dalab alcilmi afdal min salaati naafila, saasoo dhihi jira. Yani sunnada caadiga waxaa ka cilmi, waxaa ka fadli badan yani waxbarashada, macnaha waxbarashada. Marka macnaheeduna ma ahana la yiri inaysan macnaha sunnadu aysan fadli lahayn, laakiin haddii labada meel isku tasaaxumaan cilmiga muqadam, macnaha saa looga jeedaa. Sababta asi laftirkiisa inuu saas leeyahay, cid ka sunna badan ma jirin macnaha. Ayib, laxsada fi lithnayn adilada kusoo aroorta, yani man yurid illah bi khayrin yufaqih, aad u fara badanta. Ka soco. Wa ana zaydan Zayd, wa ana zaydan Zayd khusa waa la kelimada Zayd. Baqariga wuxuu soo naqlihaa waxyaabaha kelimada Zayd u gaara. Mathalan nimankan luqawiyiinta ah markay xagga markay wax miithaalihayaan, magaca ay soo qaataan waa Zayd, magacyo kale sooma qaataan. Sababta maxay tahay la yidhi? Yani jaa Zaydun, ra'aytu Zaydan, marartu bizaydin. Sababta waxay dhaheen Zayd waa saxaabi keliya oo lagu sheegay Qur-aanka. Yani saxaabada kale si ishaaraha kale ama sifa in looga sheego waa la arkaa, mathalan alladii yu'ti maala yatazakaa iyo macnaha id yaquul lisaaxibihi laa taxzan iyo yani ishaara saas oo kale Qur-aanka waa laga helaya in saxaabada qaar la tilmaamo, laakiin nin magaciisa si toosa loogu dhawaaqo Zaydaa ka jira. Saa darteed marka Zayd ayay usoo qaataan amthilada. Nimankan oo macnaha fardiyiintaana markay fiirsheen Zayd waxay ku arkeen masaa'il fara badan oo dhaxalka ka mid a in haddii la fiirsho xisaab aljumal ama xisaabta abjad huwas inuu macnaha laga isaga laga dhex fahmayo. Tusaale ahaan, ku dheeraama deeno, laakiin hal mithaal aan sheega, laakiin qofka rabo tafsiil dheeraada Baqariga ola noqdo. Zayd meeqay ka kooban tahay? Meeqa xaraf ay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay saddex xaraf: zaay iyo yaa iyo daal. Dhaxalka haddii la fiirsho waxyaabaha saddex u qaybsano waa fara badan yihiin. Mathalan mawaanic irthi oo kale waa saddex qaybood waay. Asbaab lirthi waa saddex, arkaan lirthi waa saddex, shuruud lirthi waa saddex. Zaydna waa saddex kelimo, saasay dhaheen. Waa magaca guud Zayd marka la yidhahdo. Waa haddii xaraf xaraf loo fiirsho xisaaba ay keenayaan, haddii xaraf xaraf loo fiirsho mid kasta xisaabta uu keenayo, haddii laba laba laisku daro, laisku daro, ama la kala ama laisku dhufto, mid kastaba xisaab gaar oo dhaxalka laga fahmayo keena. Hadda xaraf xaraf baan kasoo qabsanayna. Zayd maxaa u horeeya? Zayd. Zaydu xisaab aljumal waxay ka keentaa abjad toddobay keentaa. Waxyaabaha toddoba qaybood ah oo dhaxal ku jira aad u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah masaa-isha usuul masaa'il waxaa la yidhaha cadda usuul masaa'il, masaa'il meesha laga dhiso waa tegi doonaa insha Allahu. Dadka markaa dhex galno waxaa jira masala meel laga dhisaa jirta, waa toddoba meelood, toddoba asal waay: 24, 12, 8, 6, 4, 3, 2, toddobadaas waay. Idan yani Zayd toddobay keentaa, cadad usuul masaa'ilna toddoba waa. Cadadun yarith bilfard. Marka dhaxal dhex galno waxaan tegi doonaa dadka wax dhaxla qaarna farad wax ku dhaxlaan, qaarna casabo. Dadka ahlu faradka oo farad maxdi oo casaba soo gelino waa toddoba qofood, Zayduna toddobay keentaa. Dadka ahlu faradka qayb ka mid ah ahlu suduska waxaan tegi doonaa wasudu fardu sabcati min alcadad. Dadka sudus wax ku dhaxlaato lix ka meel meel waa toddoba qofood, Zayduna toddobay keentaa. Dadka wax ku dhaxla, naagaha wax dhaxla, haweenka wax ku dhaxla oo kulligood guud ahaan bidariiq alijmaal waa toddoba qofood waaye.
Zaydna toddobay keentaa. Marka cala sabiil mithaal, yaadi sidoo kale intaasoo masaa'il ku keenaan, daalka saasay ku keenaan, haddii la isku geeyo, haddii la kala jaro, haddii la isku dhufto, dhaxalkay u dhaqaad. Marka xaba qofka tafaasiishaas ha ula noqdo, maxaan ku idhahdaa, Baqariga, macnaha oo iska leeyahay Alcalaama Maxamed Albaqari. Ayib, wa ana Zaydan Zayd cilman ay ku cadfan tahay yaa ogaashaan ognahay ana Zaydan Zayd khusa waa la gaar yeelay, laa maxaalata shakilaan, bimaa baladii kiya loo gaar yeelayo xabaahu ou siiyey khaatamu risaala, risaalada kii lagu khatimay, min qowli qowlkiisa xaggiisa oo ka siiyey, fii fadlihi munabihan xaalo mid baraarujihaya nabigu, fii fadlihi, fii bayaani fadlihi ou yiri, fii bayaani fadlihi ku baraarujiha, afradukum Zaydun oo ku qowlowa wanahika bihaa. Marka wuxuu leeyahay wa ana Zaydan Zayd khusa waa la gaar yeelay, laa maxaala. Laa maxaala laba tafsiiray leedahay, laba in la yidhaahdo min alxawl laga keeno, laa xeelad, xeelad la-aan, si xeelad la-aan asoon u xeeladeysana rasuulka shahaadadan siiy, afradukum Zaydun, xeelana kuma keenin waa la yidhaahdaa. Laa maxaala shaki la-aan, yani xaqiiqa si dhab ahna, si dhab ahna rasuulku wuxuu yidhi afradukum Zaydun. Labadaas waa la yiraa, yani laa maxaala oo min alxawl ka ahaatay iyo oo shaki la-aan, labada waa la sheegaa, macnaha laabudda ah. Wa ana Zaydan Zayd khusa waa la gaar yeelay min bayni saxaabati, waa saxaabada dhexdooda asiga lagu gaar yeelay, bimaa maladii kiyaa lagu gaar yeelo xabaahu ou siiyey khaatamu risaala, risaalada kii lagu khatimay rasuulka sal slam, min qowli qowlkiisa xaggiisa ka siiyey, munabihan xaal uu yahay rasuulku mid baraarujihaaya. Waxaa laga xaaleeyahay damiirka qowlihii ku jira rasuulka ulaabahe, min munabihan xaal yahay rasuulku mid baraarujihaaya fii fadlihi, fii bayaani fadlihi, Zayd fadligiisa caddayntiisa asoo caddayahayo ayuu wuxuu ku qowlay afradukum, waxaa idin farad sii badan Zaydun Zayd, ay akharukum cilman bilfaraa'id wa afradukum Zaydun afradukum. Baqarigu wuxuu leeyahay inamaa qaala sal slam dalika liannahu kaana asaxuhum xisaaban, asaga u xisaab badnaa, u xisaabsan badnaa. Sideeda waxaa la yidhahdaa dhaxalkan waxaa la yidhaahdaa addaciifu bilxisaabi daciifun bilfaraa'idi, saasaa la yidhahdaa, daciifun bilxisaabi daciifun bilfaraa'id wa. Saa darteed ninkan xisaabta khatar ku ahay wa asracuhum jawaaban, markii masaa'il dadka la weydiiyana asaa u horeeyay. Saa darteed afradukum Zayd macnaheedu waxaa waaye yani aktharukum cilma bilfaraa'id wa, cilmi faraa'idka ninka uu kugu dheereeya asaga waa. Dadka qaarna waxay ku fasiraan maya, waxay yidhaahaan aktharukum ihtimaaman waa bilfaraa'id looga jeedaaho, yani qof walbaba waxaa jirta fanni, yani qofku markuu fanniga ku dadaalo, fanni khaas ku dadaalo, dadka kale adaa uga dheereeyahay. Qofkii fiqi ku dadaalo asaa dadka kala dheereeyahay dadka aan ku dadaalin. Qofka luqada ku dadaalo oo ihtimaam khaasa siiyo, dadka aan khaaska siin oo asaa uga dheereeyahay. Marka asigaa idinku ihtimaam badan oo dadka idinkaga dheereeyahay waa saas waa. Xadiidkaasna Ibnu Salaax wuxuu leeyahay Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja kulli bisanad xasan ay ku weriyen uu leeyahay. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay Axmedaa wariyey xasan, xasan macnaha Axmed isna xasan ku wariyey uu leeyahay, oo xadiid xasan akhrajahu Axmedun saasuu leeyahay. Sidoo kale Imaam Tirmidina waa saxiixiyuu leeyahay, Ibnu Xibaan waa tasxiixiyey, Xaakimna waa tasxiixiyey macnaha. Imaam Alqasdalaani Irshaadka wuxuu ku leeyahay waa rawaahu Axmedu biisnaadin saxiixin, taas waxa saxiix ka dhiga. Laakiin bacdu ahlicilmi waxaa jira xadiidka daciifiyaan, sida Imaam Bayhaqi waa cilo u yeela, wuxuu leeyahay xadiidku waa mursal oo ninka Abuqilaabaha kama maqal Anas bin Malik, marka wa mursal minhu saxaabi saqad, macnaha mursal aqsaam daciifay ka mid tahay. Laakiin saan sheekha fahmayno, laa maxaala, xaqiiqa ahaan shaki kuma jiro leeyahay inuu rasuulka afradukum yiri. Jamhuurta markaasay u badan tahay. La yaabna maahan oo in yani saxaabi oo bacd arrimaha gaar oo miise ku yeesho rasuulku ku siiyo shahaado. Oo waxaad ogtihiin aclamkum bilfaraa'idi nin saxaabiyaha la yiri Mucaad la yiraa, yani Ubay ibnu Khalaf, Ubay maxaa la yidhi? Aqra'ukum likitaab illaahi. Cali maxaa la yidhi? Aqdaakumaa la yidhi. Yani Abu Cubayda amiin hada lumma la yidhi. Afradukum Zaydun. Sheekhii kitaabka ii akhriyey, Allah u naxariista, Maxamed, muxuu dhihi jiray raximah raxmata waasica, wuxuu dhihi jiray, wuxuu mithaal taqriib wuxuu soo qaadi jira ardo isku iskuula, isku mudiira, isku galaasa, isku macalima, hal cashar haddii loo wada saxdo, loo wada akhriyo, hal waa isku ogow, isku maamul waaye, isku galaas waaye, isku manhaj waaye, isku macallin waaye, wax walba iskala mid waay. Markuu shiikh macallinku u sharxo.
La arkaa arday ku fiican, uga fiican ardada kale xisaabta, mid kale uga fiican ardada kale uga fiican maaratahay, mathalan cala sabiil mithaal culumka oo kale. Haddana isku hal macallina sharxay, isku si u sharxay. Marka tusaale taqriibi usoo qaadi jiray Sheekh Maxamed raximahullah raxmatan waasica. Marka waa saas oo kale saxaabada kulligood rasuulka masdar u ahay, waa yani man yurid illah bi khayrin yufaqihu fi diin wa inama ana qaasimun tuwa. Marka afradukum marka inuu noqdo wax diida ma jiraan. Saasana da culamada u badan yihiin inuu xadiidku uu saxiix yahay macnaha. Ayib, wa ana zaydan Zayd khusa waa la gaar yeelay, laa maxaalata shaki la-aan waa bimaa baladii kaa loo gaar yeelo xabaahu uu siiyey khaatamu risaala, risaalada kii lagu khatimay waa khaatiman waa ansaxe khaatimu risaala, risaala kii khatimay isoo faacil risaala saa u dambe macnaha nabi ka dambe ana alcaaqib laa nabiy bacdii waa min qowli qowlkiisa xaggiisa fii fadlihi munabihan xaalo mid baraaj fi fadlihi afradukum zawi wanaahiika bihaa, naahiika ay xasbuk kugu filan waa biha bihadihi yani shahaada taasaa kugu filan. Shahaada in rasuulku yiri afradukum zaydun taasaa markhaati kugu filan. Yani shaarix wuxuu leeyahay tanhaaka can dalabi gayri, asiga inaad wax kale u raaraadiso taasaa kaaga, inaad wax kale raaraadiso taasaa kaaga filan, wax kale uma baahni marba haddii aad taskiyaas ka haysato macnaha saas waa. Ayib, fakaana marka fakaana wuxuu ah fa bisababi dalika macnaha saa darteed maadaama shahaadadaas uu haysto afradukum ah, fakaana wuxuu ahaada Zayd awlaa mid haboonaansho badan biitibaaci taabici mid raaraacitaankiis, laa siyamaa gaar ahaan waqad naxaahu waxaa u qasday oo doorta waay ashaaficiya, Shaafici aad doorta u yeesha macnaha. Fakaana Zayd wuxuu ahaaday awlaa min gayrihi waa yani mid haboonaasho badan keyrkiisa uga habboon yahay biitibaaci taabiciyi, taabiciyi isdilaax la yaqiinay haddii la raaco ahay dadka saxaabada wax ka barteen oo saxaabada la kulmeen oo nabiga arkin haddii la yidhaahdo waxay naqee saxaabi hadduu raacayo, macnaha waxaa jiraa taabici dheh, taabici hadduu saxaabi raacayo Zayda uga habboon saxaabada kale, asaa uga haboonaansho badan sababta shahaada haystaa. Saas waa haddii taabiciyi saxaabi laga, macnaha taabiciintu in saxaabada marka raaci tagaan inay Zayd ku raacaan faraa'idka asaa u haboonaansho badan maadaama taskiya rasuulka hayso macnaha. Haddii kale taabiciga oo taabici oo raacid ah, qof kastoo wax raace oo madhab raace ama macnaha raacayso asaa Zaydaa uga habboon in la raaco shahaadada darteed macnaha. Fa kaana Zayd marka wuxuu ahaa awlaa mid haboonaansho badan biitibaaci taabici mid raacay raacid asaa u haboonsho wa laa siyamaa gaar ahaan maba kusii jirtaba khaas ahaanba waqad naxaahu waxaa doortay oo u iisha madhabkiisa muwaafaqatan wa ashaaficiyu. Waxaa la yidhi madhab mujtahid, mujtahidka ma taqliidiye macnaha markuu bacda nadar markuu sameeyo baxthi sameeyo wax u sameeyey ayaa waxaa iswaafaqay ijtihaadkiisii iyo ijtihaadka iyo macnaha Zayd qowlkiisi macnaha. Marka Zayd waxaa la yidhaahdaa miise saddex xalaatuu ku helay. Waa midda koobaad oo rasuulka sal slam wuxuu yidhi afradukum zaydun, waa shahaada wax kasta aan la arag. Midda labaad waxaa la yidhi waa saxaabiga keliya oo qowl matruuk aan lahayn, yani saxaabada ka hadasha dhaxalka waa fara badan yihiin, Ibn Mascuudaa ka hadla, Ibnu Cabaasaa ka hadla, yani saxaaba fara badan ka hadasha. Saxaabada dhaxalka ka hadleen saxaabi walba wuxuu leeyahay qowl matruuga. Zayd laakiin qowl matruuq baan aqwaashiisa dhan waa la wada qaata. Waxaa waaye awlawiya. Awlawiya labaadna waxaa waaye Imaamu Shaafici ayaa haddana qaata madhabkiisa waa. Marka saddexaas haddii loo fiirshaba fa kaana awlaa biitibaaci taabici, qofka raaci asaga u haboonaasho badan macnaha saas waa. Fahaaka hoo fiih, fahaaka ho alqowla ku qowlid fiihi dhexdiis lagu qowlo can iijaazin maca iijaazin la qabo. Fahaaka waa ism ficil amar, faadaas waa iska fasiixa idaa aradta bayaana madhab Shaafici oo kale iska dhigi kartaa. Ism ficilka amarku waa waxaa la isku haystaa ma fahaaka wada socotaa maya, ma haaka wada socotaa mase waa haada le. Luqawiyiinta qaar waxay leeyihin haaka ay soo socotaa ficil amar ah, qaarna waxay leeyihin maya, kaafka waa xarfu khitaabe, ism ficilku waa haa bis. Taasaan la rajaxaa. Sababta la rajaxa waxay dhaheen kaaftaanu waxay aqbalee haaka, haaki, haakumaa, haakum, haakuna, wahaakada, saas aqbale. Marka intaas aqbale marka waa xarfu khitaabka meeshuu mara jiray male. Idan ism ficilka amar marka waxaa waay ha haadaas waa. Waxaa kaloo la yidhaha taas sii rajax haddana Kaaftaanu waxaa bannaan in lagu sameeyo naqli oo hamze loo bedelo, sida haa u oo kale, haa u muqra'u kitaabi, qur-aan kuma jirto, haa u muqra'u kitaabiya. Faa'iidada marka inay kaaftaan inay kamid tahay, inaysan kamid ahayn luqad raadin, waxaa waaye cilmiga ku jira. Hadda ayadan oo kale haa u muqra'u mata ku jira, ragga axkaam tajwiidka yaqaan maxaa waa mata ku jira, muxuu yahay? Ma munfasila mase waa muttasil? Waxay u laabahee warkii la qaato. Haddii la yidhaahdo kaaftaanu kelimaday kamid tahay, hamsadaanu kaafay ka timid asalkeedii, marka wuxuu naqahaa muttasil u naqahaa haa u muqra'u. Laakiin haddii la yidhaahdo hamsadaanu kaaf ka timidayo waa xarf khitaab waay oo xarf yani haa bisa macnaha ismu ficla, waxaa soo baxaysa madku inuu yahay maddan munfasil xukmi ah, sida haaulaa iyo yaa ayuha aladiina iyo macnaha yaa ayuha nnaasu, yaa Ibraahim oo kale, haluma jara, yani inuu yahay mad munfasil xukmi ah, sababtoo ah laba kelimo kala dhaqay, macnaha saas waa. Marka labadaas qowl waa iskula jiraan. Haddii waxaana la rajaxaa inuu kaaftaanu aysan ismu ficil kamid ahayn. Waayahay, fahaakahoo fiihi, fiida damiir ku jirtana ku celin, waxaa u banaan in loo celiyo Ashaafici, adamiir yacuud aqrab madkuur. Waxaa kaloo banaan madhab Zayd in loo celiyo. Waxaa kaloo haddana banaan la yidhi waxa laga hadlaayo waa cilmi faraa'id, cilmi faraa'id in loo celiyo, macnaha meesha u socoto waa marka cilmi faraa'id inta waa kuu banaanta macnaha ama saas waa. Fahaakahoo alqowla ku qowlid fiihi fi cilmi faraa'id lagula hadlo can iijaazin maca iijaazin, can taasu macnaa maca yani gaabi lala qabo waa baan yani biiijaazin waa noqon kartaa la yidhi, yani khud alqowla multabisan biiijaazin, yani qaado iyadoo macnaha oo ku iyadoo macnaha iyadoo uu ku dheehan tahay gaabis qaado waa. Marka fahaa ka qabso alqowla qowli fi ficl mafaa'id lagu qowlo can iijaazin maca iijaazaadku macaan badan, yani gaabis lala qabo waa. Mubara'an xaal uu yahay mid laga saaf yeelo, laga beri yeelo, mubara fabara'ahu Allah mima qaaluu waa laga macnaha laga fogeeyo waa laga fogeeyo, nadiif uu ka yahay macnaha saas waa. Xaala kowni lqowli mubara'an waa laga beri yeelay can wasmati alalgaazi, hal xiraalaha ceebtiisa. Hal xiraaluhu waa hadallo duuduuba oo yani aan hore laga fahmi karin ilaa in maskaxda icmaal fikr lagu sameey maahan, taa shaqa kuma lahu leeyahay. Marka hadal kooban oo haddana axkaamtan ka wada tegayn, haddana la fahmi karo oo nadiifa qabso ku leeyahay, saas waa. Asbaab hada meeshaan kusinaynaa. Hada wasala Allah wasalam ala Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.